Ma jeceshahay inuu wejigu kuu cayilo, kushkush kuu noqdo, weliba muddo yar oo kooban? Haa, haddii jawaabtaada soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adiga lagugu talgalay. Alaabtan waa sir, mar walbana waan isticmaalaa. Haddee aragtidii ayaa ka dareemeysaa wejiga, waxaweeye waxii aa mariso kore way ka muuqanayaan, ma garateen? Marka alaabtan waa wax yaroo dabiici ah, kiimikaal la-aan, adigoo gurigaaga joogo kushkush ama bucbuc ka dhigo wejigaaga, gabarey, kana faa'iideyso. Muuqaalkan haddii kusoo gaarane ka faa'iideysaan ku leeyahay. Waa wejiga, alaab wejiga loogu talgalay iyo jirkaba, kulli waa idinka soo dhisay. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, like gareeya.
Yaroo iska simple ah waaye, aan guriga ku sameeyey, waana markasta duhurkii waa marsada asxaabteeda. Yaa ka faa'iideysi wacan, videogan hala like gareeyo. Ee baaqoliyaa meesha soo dhigtay. Waxaan inta ku hayaa chia seed. Alaabtan aan ka sameeyey chia seedka aada u fiican yahay. Waa la cabaa, waa la cunaa, waa la cunaa, maya, waa la cabaa, waa la marsadaa, okay, waa la cunaana iska dhaha. Marka waxaa waaye dabiici waaye chia seedka. Meel kastana waa lagu gadaa, waa laisku caateeyaa, sidoo kale skinka wuu qurxiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo shiiday, wax yaraan qaatay, waan soo shiiday. Kabacdi markaan soo shiiday sidaan ayuu noqday, ma badno, okay. Markaa shiidisaan wuu ekaana, asaga dhan cara caruu noqonaa kaasa. Intaan rabaa inaan kusoo shubo, balse asaga dhan ma wada isticmaalayo, wax yar aan ka isticmaalaynaa, adigu ilaa qaadiyo wax yar. Kabacdi inta kale meelaas ka dhiganaysaa. Asxaabey, alaabtan wallaahi waa secret wejiga, maasha Allah tabaarakallah ay ka dhigaysaa, way cayilinaysaa, balse waxa intaa hore ka marsatay hore kamay cayilinayso. Just waxay qaadanaya muddooyin like 3 weeks, 4 weeks aa lagu ogaadaa, ilaa 3 isbuuc, 4 isbuuc ayaa natiijada lagu ogaan karaa. Marka waxaa idin leeyahay ama idinkula talinayaa alaabtan inaad soo tijaabisaan, okay. Kani waa warango or cornstarch. Cornstarch qof kastoo garanaya, warangana waxaa waaye waa isla ayadii un. Waxaa ka heli kartaan supermarketka, sidoo kale waxaa ka heli kartaan Islii, maamooyinka gadaan oo raashiinka gado. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa barida ilaha idaha. Tani waa bari, okay. Aniga meeshaas igu jirtaa, saasaan kusoo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga markasta ma marsado asxaabey, runtaa fiican. Isbuucii hal maraa ka marsada. Sababtuna waxaa weeye wejigeyga waa dadka, waxaan ahay dadka aadka u qalalan, dryga zaa-idka ahay. Marka waxaan jeclahay isbuucii laba mar bis inaan baridaas ka isticmaalo, keligeedaa marsada actually. Sababtuna waxaa weeye wejiga ay qalalayo. Marka waxaa waaye waan ku nafaqeeyaa. Caanaha kusoo daray. Caanaha waxaa waaye yogurt waa u bedelan kartaa, laakiin caanahana haddii yaal yogurt gacan kuma hayno. Marka asxaabteeda, intaas ayaa isku soo qaseynaa, si fiican baa isku dhexgelineynaa. Haddii aa heli kartid shumburo, I hope waa garanaysaan besan flour, wax yaraa kusoo darsanaysaan. Intiigama dhow. Marka saas darteeda intaa unbaa marsanaynaa. Alaabtan waxaan ku dhahay wejigaaga way adkeynaysaa, sidoo kale cayilinaysaa. Maxaa kale, wejiga waxaa waa jiljileeca badan way ka bixinaysaa. Wejiga jiljilcan mar un waxaa galaya wixii la dhihi jiray, maxay laablaab ya wrinkles ayaa galaayo. Marka waxaa waaye mar walba waxaa fiican wejigaada inuu ahaado mid adag, yani oo iswato oo yaa jiljilacsaneen. Alaabtan way isku keenaysaa, dhab bay isku siinaysaa, wejigana way qurxinaysaa. Marka markii ay isku yara adkaato, waxaa waaye caano yara ku daraysaa. Asxaabey, alaabtan kasoo wardoona wejigiina haddaa rabtiin inuu qurux idiin noqdo. Iska daaya alaabahan laisku durduraayo maalmahan. Waxyaabaha maqmaqlooyaay wejiga waxaa maqlay waa la duraa. Sidoo kale waxyaaba badanaa maqlay, iga dhaaf, ayagay u taalaa qofki sameeyo. Laakiin waxaad ogaataan inay halis tahay alaabahan wejiga lagu buubuuxiyo. Haddii aad ka taxadaraysaan oo wejigiina ama jirkiina jeceshihiin, alaabaha sidaan oo kale dabiiciga ah marsada. Aniga waxaa idin leeyahay kareemaha iyo waxaan iska daaya idinma dhahay, laakiin alaabahan oo simpleka aan soo geliyo qaarkood waxaan ku dhahay dad badanay u shaqeeyeen. Marka waxaan idin leeyahay laga faa'iideysto oo hala sameysto alaabahan, ku dadaala wejiga. Sidoo kale waxaa waaye waxaa maqlaya kaniiniyaala jiro wejiga lagu cayiliyo. Koley ani waa maqlay, waxaan arkay ma jirto, laakiin Insha Allah iska ilaaliya gabdho, haddaa rabtaa mustaqbalka inuu wejigiina idin ahaado sidiina, yani siduu ahaa inuu idin ahaado haddaa rabtiin, ka taxadara intaa yartihiin isku ciyaarina. Waa ka xagga uga baxnay. Haddii alaabtan waxaa waaye waa marsanayaa asxaabteeda, ila socda. Wejigaa marsanayaa. Wejigaaga oo nadiif ah, biyo kusoo dhaqday ayaad marinaysaa. Haddii waxaan ku dhahay gabadhii aan tijaabin alaabtan maalinka koowaad, waxaan ku dhahay warbaa keenay war qaboob waaye, aaday u fiicanta, balse waxaa waaye way dadaadanayna, way sambirxaane, laakiin wejiga waxaan ku dhahay wax kale ayay ka dhigaysaa. 30 daqiiqa siinaysaa, kabacdi waa iska soo dhaqaysaa wejigaaga. Waxaan ku dhahay isla maalinkaasba wax badan baa ka dareemaysaa. Yaa inkastoo hore idinkugu sheegayba, markaan iska soo dhaqnana waa kana asxaabteeda. Haddii video like saaraan taaganaani waxyar xataa haddaa iga faa'iidaan asxaabta, like saara, sababta waxaa waaye ani waqtigaan gelinayaa, waxaa waaye wax badan aan soo sameynaa, adinka si fududa u daawataan, laakiin ani waa soo daalay. Marka insha Allah isku daya inaadna dhiirigelisaan oodna niyadjibinin. Aadna waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, sidaad mar walba ii jeceshihiin. Ilaahay idin jeclaado. Commentiyaashiina waa arkay, hambalyadiinana waa arkay. Thank you so much guys. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan ka wardoona gabdho. Wejiga haddii caatiinka iyo alaabtan isbuucyo gudahooda wax badan baa iskaga dareemi doontaan. Soo tijaabiya, videogana hala like gareeyo.
Alaabtan waa alaabaan ugu talgalay in jirka lagu dhaqdo. Waa scrubyo kala duwan, saddex nooc ilaa waxyaabo kale waaye. Ka faa'iidaysiya waacana idin leeyahay gabdho. Waa alaab dabiici ah, jirka lagu dhaqdo, nadiif ka dhigaysa jirkaaga, wasaqda dhan kaa daadinayso. Maasha Allah, way ku anficaysaa. Haddii aa maxay aheyd ka heshid, like gareey, share gareey, waadna mahadsan tahay. Ila soco ilaa dhammaadka. Scrubyada hal hal idinkugu sheegi doona insha Allah biidnillahi alkariim. Ila socda.
Hadda ujeediin scrubkeena oo huruudka ahaa, oo micnaha huruud color ahaana ka wadaa, laakiin huruud maahan. Scrubkan aad ayuu fiican yahay, wejigana waa marsan kartaa, sababtoo ah smooth waaye. Wax oo adi dhagxaan ama wax yaryar oo kuwa jirka lagu dhaqa camal, kuwa jirka lagu dhaqa camal ma ahan, wuu ka yar duwan yahay, laakiin jirka waa ku dhaqan kartaa. Sababtoo ah ani waxaa meesha idinku soo bandhigaya waxay tahay, waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Marka waxaa idin leeyahay hadda hal qaanda ayaa kusoo shubay, waa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo daraya waxay tahay waa midda balaaga ah kusoo daraya, ama dhuxusha, qaabka u taqaaniinba waa taqaanaa. Marka suuqa aad waa heleysaa, ma garate? Taas ayaa kusoo darayaa, waa ujeediin. Horaa u isticmaalo, waxyar ayaa igu jiro. Marka waxaa kaloo idinku soo dari doonaa waxay tahay huruudkaas ujeedin, dilka Suudaan la lahaa. Jirka aad ayuu u qurxiyaa, u dhaldhalaaliyaa, kaaliska aragaa ku dhehe. Keligiisa xataa waa isticmaali kartaa, xitaa aniga iga heleysiin waa haayaa. Marka waxaa idin leeyahay haddaa u baahantiin waa iisoo sheegi kartiin, waa idiin soo diraa lambarka. Haddii aad haysatidna waxaa kuleeyahay bahashan waxaa waaye isticmaal, aad iyo aad u isticmaal, sababtoo ah waad ogaan doontaa wasaqda nadiif, kaal iska arag. Waxaa ka sheega maba garanayo, sababtoo ah aad ayaa u jeclahay, ma garatay? Midaa iga dhamaatay, midka kale hadda aafuraya adinka in ku bilaabo, ma garatay? Marka waa sidaasa. Waxaa kaloo meesha kusoo daraya waxay tahay waa qasil. Qasilna waxaa waaye jirka aad ayuu u qurxiyaa. Waxaa kaloo kusoo daraya waxay tahay waa ubax shiidanaa. Ubax waxaa waaye jirka wasaqda ayuu ka saaraa, dhaldhalaal ayuu u yeelaa, caraf kaaliska arag lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloo kusoo daraya scrubkeena labaad ayaa kusoo daraya, ujeediin. Maasha Allah, kaaliska aragaa ku dheh, kan lagama sheekeyn karo, qofka isticmaalun baa garanayo. Marka hal qaanda ayaa iyadana kusoo daraya. Marka waxaa kuleeyahay jirkaagaa ku dhehe, wejiga oo keliya kareeb, ma garatay? Inti kalo musqusha gale yaa waqti sii aa ku dhehe, waqti sii, waa ka sheekeyn doontiin. Waxaa kaloo kusoo daraya body wash ayaa kusoo darayaa. Khatar waay baalkan aan ku dhehe, isaga xataa caraftiisa wax loo dhigo malahan. Waad ku qabaysan kartaa weliba marka aa saabuun ama shaambo waxaa isticmaalaysa markaa ka baxdid kadib aa u dambeysinaysaa, ma aha tan in lagu bilaabo kowda hore. Marka waxaa waaye khatar waaye ku dhahay. Marka walaalihii waxaa idin leeyahay sidaas howsha ku wada, inta ciida la gaarin ka faa'iidaysta. Waa ka maarmeysiin kareemada oo laisku cadeeyo. Waxaa waaye alaabtan waxaa haddaa isku heshay adoo gurigaaga joog, haddaa umul tahay, haddaad aroos tahay, haddaad guriga iska joogtid, naftaada waxaa ku leeyahay meel saar, ma garate? Marka waxaa ku leeyahay alaabtaan ku dhahay yaa lagaaga hormarin, ma garate?
Inta aad soo qaadatid baashi lagu dhaqaayo jirka, musqusha aa gashid, marso, waqti sii horena ha ka dhaqin. War waad ka sheekeeni doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan soo tijaabiya. Waxaa waaye waxaa rabaa inay zaaid isku dhex gasho, sababtoo ah weli waxay leedahay kuuskuus yaryar ayay leedahay. Waxaa rabaa sidii kareenkii oo kale inay isku dhex gasho, waan laga sheekeyni karin, ma garate. Maxaa aragtiin? Weli weli waa lagu jiraa saa dareemaayo. Marabi marka in waxaa rabaa si fiican aan isku dhex geliyo. Ma ujeedina sida hore maaha, waa kaa indhihiina macalin ah. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan ka faa'iidaysta, khatar lagama sheekeyn karaa ku dhehe. Hadda markaan waxaa soo gaarnay inaan gacanta marsano. Igu qaata baasha calanka gacanta igu jiran, waxaa iska bixin waayey. Marka waxaa idin leeyahay qaybta marsashada la gaaray, ma garate. Waxaa raba inaan lugaha iyo anoo marsanayo idin tuso, laakiin waxaa waaye kaamirada iyo wixii wax ii qabtaa waaye, ma garate. Marka walaaley waxaa idin leeyahay gacantaas oo keliya ayaa idin tusayaa. Marka alaabtan ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Teeda kale kowda hore tartiiba ayaa u marinaya, sababta waxaa rabaa inuu jirka ii galo, kadib aa usoo jeesta ayaa rabaa. Marka waxaa idin leeyahay ujeediin baash culees waaye, lagama sheekeyn karo. Yaa waxaan oo kale caag inta lagu soo shubo beri lagaa gadaya dhowr $10 camal lagaa gadaya. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan waxba ma dhaanta madoofijiye ee dhahday Xayaat, waxba ma dhaantaa ku dhahay alaabtan. Waxaa madoofijiye part 1 waaye, part 2 waaye. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta alaabtan. Ujeediin gacanta waa soo mariyey, meel kama banaan, ma garate. Markaan waxaa rabaa in aan ka shaqeeyo oo meel saaro si fiican aan laga sheekeyn karin u mariyo ayaa rabaa. Marka waa ujeediin daawada ayaa idin leeyahay indhiina macalin eh. Cabaar kadib waa ujeediin igu soo qalalay. Marka hore siduu ahaa iyo hadda isku mid maahan, waad aragtiin. Waxaa waaye sidii dhagax ayuu igu soo noqday, waana sidii la rabay. Marka waxaa idin leeyahay markaan 10 daqiiqo kasoo wareegatay, kaamirada intaa jaray aa iska baxay ayaa idinku soo laabtay. Waa aragtiin, ma qoyanin, wuu qalalay. Marka waxaa idin leeyahay xitaa soo qalalay waa inaad si fiican uga xoqtiin. Markaan waxaa la soo gaaray gabagabadii ayaa lasoo gaaray iyo sidii aa u dhaqi laheena. Marka walaaley waxaa idin leeyahay alaabtan yaa linkaga hormarin, ma garatay. Ka faa'iidaysta alaabtan, waa ku cadaanaysaa, uma baahanaysid kareen oo laisku cadeeyo. Xitaa haddii aa u baahanta, xitaa gabar dheheysa arkaya kareemada misku wadi karaa, waa isku wadi kartaa, caadi waaye. Waxaa adoo isticmaalaya kareenkaagana waa marsan kartaa yaa. Marka waxaa la dhahay cadaanta waa loo baahan yahay. Marka waa ujeedin ugu dambeyn waa soo dhaqay gacantii, sidaas ayay kusoo baxday. Haddana intaas kuma harin, waxaa soo qaatay kareenkeygii aan marsado. Waa jeclahay kareenkan, walaahi been idinma sheegaya. Qofka isticmaala ama guriga u yaala unbaa fahmi kara caraftiisa, jirka soo ka dhigaya, lagama sheekeyn karo, ma garatay. Maanta kasta sirta ayaa idin soo wadaa, ayaa marsanayaa, xitaa idinkama qarin oo ujeediin alaabtan. Marka waxaa idin leeyahay waa u baahan tahay markaa sas iskaga soo dhaqdid jirka aa soo marsatid, jirka aa soo dhaqatid, soo meeratid, waxaa u baahan tahay bahalkaan u baahan tahay. Waxaa waaye lagama sheekeyn kara, isagana wuu culus yahay, jacjaca wax walbuu kaaga hortagaya. Kareenkaasna dee waa idin tusay, shifaanya waaye. Shifaanyaan anigu wejiga ma marsadi, jirka waa marsan kartaa, wax dhiba kaagama imaanayo, sababtoo ah waa u baahan tahay, ma garatay, naftaa u baahan. Waxaa kaloo kusoo daray waxaa waaye kareenkeyga aan jeclaa oo jirka liishaha ka dhigaya, carafta ku yeelayay. Waa idin soo gelin doonaa part 2 waa ku dhahay. Kareenkan iyo waxyaalo badan isku dara ayaa jiro. Marka waxaa idin leeyahay saas ayaan kusoo dhameynayaa alaabtan, ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Waa dareemeysin xataa waxaa isbedelka gacanteyda ka socoto, yaa jah iyo lagama sheekeyn karo wallaahi. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga soo dhadhawaada, kuwii horena la joogan waxaa idin leeyahay daawasho wacan, kuwii haddana u cusubna waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada. Intaan iyo in kale insha Allah. Teeda kale waxaa Leeyahay videogan xaqiisa siiya. Bye bye.